Waney gabalkiinina waa dhacay, geeri baa inoo ballana. Aniguna intaan geeriyoonayo ay Cambaashe agteeda ogtay qaranka. Ninkaad garanayseen garbaha casaan baana hogaaminaya, ninkaasaad igu ogtay intaan dhimanayo. Hadda waxaan la baxay, waad ogtiin, taliyaha gobollada bari ee ahna ninkaad garanaysiin. Waxaan leeyahay, war aarkii waa ka yimi Hargeysa, waxaanay xagga hore arhooy ninkii waad ogtiin lagu seexin jiray carruurta dhulka qaarkii inaan ahay.
Askarigan hadlaya wuxuu ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hogaamiyey taliya Mahad Cambaashe. Askarigan wuxuu sheegay in huwanta waktigoogu soo dhammaaday, in huwanta Harti Biriq ay magaalada Laascanood ku dhammaan doonaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe yar dhac nooga siiya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weriya Yaalla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxayn doonaa in yar inaan ka soo hadalno askar ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada uu hogaaminayo taliyaha Mahad Cambaashe ahna ayaa hanjabaad culus u soo diray kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, sheegayna inay huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si fiican isku yaqaanaan, magaalada Laascanoodna laga xorayn doono kooxaha huwanta iyo argagixisada kusoo duushay magaalada Laascanood. Bal askarigaas oo hanjabaad culus u diray huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, sheegayna in wakhtigii huwantu uu soo dhammaaday, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay dib ugu noqonayaan magaalada Laascanood, huwantana lagaga xorayn doono gobolka Sool. Waxaa kaloo askarigaasi sheegay inay huwantu ay tacadiyo badan u geysato dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood. Bal haddaba askarigaas oo hanjabaadii ugu cusleed u diray huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee ciidamada qaranka ka tirsan, weliba uu hogaamiyo taliye Mahad Cambaashe, bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waney gabalkiinina waa dhacay, geeri baa inoo ballana. Aniguna intaan geeriyoonayo ay Cambaashe agteeda ogtay qaranka. Ninkaad garanayseen garbaha casaan baana hogaaminaya, ninkaasaad igu ogtay intaan dhimanayo. Hadda waxaan la baxay, waad ogtiin, taliyaha gobollada bari ee ahna ninkaad garanaysiin. Waxaan leeyahay, war aarkii waa ka yimi Hargeysa, waxaanay xagga hore arhooy ninkii waad ogtiin lagu seexin jiray carruurta dhulka qaarkii inaan ahay. Waa lagu soo noqonayaa ee waxaa inoo ballana liishaanka xabadda. Ha lays ilaaliyo hooy, ha lays ilaaliyo carruuraha ninkii lagu seexin jiray waad garanaysaa.
Askarigan hadlaya wuxuu ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hogaamiyey taliye Mahad Cambaashe. Askarigan wuxuu sheegay in huwanta waktigoogu soo dhammaaday, in huwanta Harti Biriq ay magaalada Laascanood ku dhammaan doonaan. Waxaa kaloo askarigani sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo noqon doonaan magaalada Laascanood, ay kana talin doonaan. Huwanta waktigoogu waa dhammaaday. Hadhow talo huwantu maxay ku barooran? Hartiyaay, daaroodaay, wixii oo dhanba way soo dhammaadeen. Huwaney, halkaad geli lahaydeen intaad xabaala yaryar qodataan isku sii aasay idinku qacmihiina intaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin soo gaadhin. Harti Biriqow, intaad qaadataan gebigiinba is wada aasa xabaalaha. Xabaalihii 8da bilood lagu aasaya Harti Biriq ay ku dhammaanayeen, Harti Biriq ee fiimo quuta sheegaysa inay Harti dhammaadeen, yaa way soo socdaan iminka caadi inay Harti iyo Daarood u wada dhammaadaan, magaalada Laascanood shuf ay ku noqdaan waa soo dhow yahay. Waxba yaan reerka yaree Dhulbahanta la idhahda yaan lagu soo gaban. Waa laysu arki doonaa barxaddii baa laisku heli doonaa, aaggii Maraaga iyo Gooja Cadda iyo halkii ay huwanta 8da bilood cabsi cabsida looga daarayay. Way soo noqon doonaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney, haddaba lamberkiina xejista. Dagaaladii abid ugu cuslaa, dhul iyo gariir iyo duufaan oon la garanayn baa ku dhici doonta huwanta. Dhirbaaxooyinka iyo jabka huwanta lala maagan yahay Ilaahay unbaa og. Halkan kalena waxaa soo babinaysaa ciidamo beeleedkii Habar Jeclo, qoodhii qoodhaasna way isku doonteen. Haddaba huwanta laba dagaal baa ku soo foodlay: waa ciidamo beeleedka Habar Jeclo inay huwantu iska celiso iyo inay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska celiso. Labadaaba huwanta labada dhinacba waxa looga daari doonaa babiyaay babiyaay. Huwanta Harti Biriq waa dhammaaday, date off bes, waa saasay ku dhammaatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii iyo hubkii ugu badnaabay dulgeysay duleedka magaalada Laascanood.
Huwantu argagax iyo shuban iyo fooc waxay ka qaaday saanada militari ee haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadaa hadlaya waxay ka tirsanaayeen ciidanka taliya Mahad Cambaashe oo hogaamiyo huwanta. Haddaba afkaa layska marin doonaa ayaamaha fooda inagu soo haya ee soo socda. Magaalada Laascanood waxaa ka dhici doona dagaaladii abid ugu cuslaa. Waxaa loo kala bixi doonaa buur iyo beri, ama huwantaa hadhi ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa hadhi, ama huwantaa talin ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolka Sool ka talin. Waa sidaa. Huwaney, lambarkiina xejista. Waxba hadhow toolaha ku cabaadina Harti waa nala xasuuqay, dowladdii Somaliland madaafiic bay nala dhacday, hoobiyaal baa nagula hurgufay. Waar ciidanku awal hore hubka culus ee noocyadiisa culus ee dorondooriga u dhaca ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya, awal hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar uma haysan, laakiinse maanta wixii ka dambeeya ciidanku amar waxaa loo siiyey inuu hubka noocyadiisa culus huwanta lagu idhaahdo nagaho bab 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 taa lagaga saaro. Laysku naxariisan maayo. Waa hore haddii laysku naxariisanayey oo laysdhowrayo, lays ilaalinayay, lays xanaanaynayay, hadda xanaanays dambe ma jirto. Huwanta waxaa la tusi doonaa itaalkooga. Halku itaalkoogu dhigo ayay huwantu leedahay. Magaalada Laascanood waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkuma guuree, dadkaa guura, idinkunbaa guuri. Reerka halkaa degan ee Dhulbaanta la idhaahdo nabaduu Somaliland kula soo caanamaalay, hadduu xejisan kari waayey uu ka kibro, isaguunbaa guuri. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Huwantuna meel geyn mayso. Daaroodka daha gadaashiisa xaggiisa dambe ugu fadhiyo uga jiraa ee G20 la idhaahdana meel geyn maayaan. Waxba yaanay idinka reerka magaalada Laascanood degaa ee Dhulbaante iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaan la kala fogeyn. Waynu isnaqaanaa. Waxba yaanu Daarood biriq been kuu sheegin iyo Harti meel ku gaarsiin maayaan. Iminkana yaa waa laysku wareysan doonaa magaalada Laascanood. Warkiiba wuxuu yaallaa magaalada Laascanood. Hadhow toolay odhan doonaa reerkaas waana la xasuuqay oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland annaga awood bay noo adeegsatay. Awood baa loo adeegsanaya. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugayaa. Cid kasta waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil kasta waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ka weyni ma jirto. Calankaa tawxiidka calan aan ahayn ka baban maayo. Calankan xumaad dameerka laydinku sawirayna shaqayn maayo. Khaatumaana la wax Khaatuma la idhahdaa ma jirto. Waa dhulku, waa dhulkii Somaliland. Intaad guurtaan oo dhul kale u guurtaan, Khaatumo iyo waxaad doonaysaan ka samaysta. Annaga dhulkayagana annagaa xaq u leh, annagaa ka talina, saanu doonaan ugu galgalan karna. Markaa magaaladii Laascanood waxay ku soo noqon doontaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. Tan annagaa u dhalannay, dhiiggaa loo shubay, waa loo halgamay, waa loo dhintay, xabaal baa loo galay. Dhayaldhayal maaha tan aad arkaysaan Somaliland. Tan aad arkaysaan dhayaldhayal adeer laguma keenin. Meel fog, meel fog baa laga keenay. Markaasaad doonaysaan inaad iminka aad ku ciyaartaan huwaney, aad Daarood oo dhan intaad isku soo bahaysataan. Waa dee Daarood 1988-kii bannaanka cad baa la mariyey. Bannaankii caddaaya la mariyeyna ayuunba maanta unbuu maantana maraya. Ama Harti ha la socda ama waxay doonaan ha wada socdaane, G20-gu bannaankaa cad buu mari doonaa. Eedheerkiiba bannaankaasaa la mariyey. Marka Somaliland maanta looga biqi maayo huwan yar iyo Daarood yar iyo reere iyo reerkaa yar ee Dhulbaanta la idhaahda ee meel intay iskugu ooteen looga baqi maayo. Tan adeer tan soo noqon mayso. Ha ku daalina, ha ku karaamo seegin, idinkunbaa ku karaamo seegin. Huwaney, huwanta waxaanu leenahay haddunbaa kadibkiini baay. Magaalada Laascanood waxaa la kala garan waayaya miidadka Harti Biriq iyo Daarood. Saasuu buux dhaafinaya, sidaa meel walba saas u carminaya miidadka Daarood sidaa. War cid idinkaa Somaliland kicistay u dulqaata, idinkaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kicistay ee u dulqaata. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Dagaalku wuu soconayaa ilaa ka ugu dambeeya intuu dhimanayo. Dagaalka waa la wadaya, waa loo halgamaya dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudda waa lasoo sugaya, cidna looga aaba yeeli maayo. War muuqaalka hala laygareeyo, hala sheergareeyo, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hala gaarsiiyo. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la cabdoodila sidaayo fi amaan.